Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa maanta waxaa la hor keenay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaas oo dhowaan usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo ansixiyo. Waxaana toddobadan xubnood ee guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo asxaabta Somaliland afar ka mid ah la ansixiyey, halka saddex ka mid ah aanay ansixin. Waana kan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqaya natiijada iyo sida codadka loogu kala codeeyey, isagoona mid mid u ansixinaya, isagoona mid mid ugu dhawaaqaya. Waa kan.
Siciid Maxamed Cilmi waxaa ku codeeyey 41, 19 baa diiday, lix baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codeyn. Markaa waxaa fadhiyay 67. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedda Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, sagaal baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, afar baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, sideed baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi waa wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq leeyahay, lakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday.